Su'aal baa si caadi igu
Iyo waxaa laska duulaya waa sax, laakiin nadar waxa qoomiyadii qaran bay kelin waxaan in la isku wareerin.
Maya dee horta dhegeyso, dee ciyaal ha noqone, carruur ha noqone, dhegeyso.
iyo
Tira maya, Biyamaal waa tiro badan yahay, anaa kule.
Surre.
Biyamaal wuu tiro badan yahay, tayada hortaan kala saarno, waxna waa tiro, waxna waa tayo. Biyamaal waa tiro badan yahay, anaa kule Shabeellada nimanka fadhiya, laakiin taya markii la waa taya, tiro waa ku ogolaya, ma tayada ula tartami kartaa?
Ay, waa ka tayo badan yahay. Tayada maxaad wax ugu qaadan weyda walaal? Maxaad dhul ugu yeelan weyda? Maxaad waxa iyagu ay yihiin badnada iyo dhul degmooyinka ku leeyihin maxaad ugu yeelan weyda haddaad tayo leeda? Xagee joogtay?
Oo waxa weeye yaa iga dhul
Xagee degatay? Tayadu dhafoor bay ku taallaa, maad
Dhulka Surre ma taqaanaa? Dhulka Surre weligaa ma martay? Warkana dee waradha kan waaba dhawaa kana dee waa sida duni kale aynu la warramaynaa. War dhul jifo Surre ka mid a dhulkooda weligaa ma martay?
Eeg fiiri, wax eeg fiiri.
Hadda kan dee dadka dhan badan TikTok baa ugu horreeya.
Saabuusha xagee dirna ma afargeesa walaal, fiiri sababtoo
Maya, weligaa fiiri jifooyinka Surre jifo ka mid a weligaa weligaa ma tagtay?
Anu waa su-aashaa ku weydiiya, caadi uga jawaab walaale.
Haye.
Dhulkii ma tagtay maxay tahay? Maxaa ka doonaya dhulka anigu? Dhulka ma tagtay maxaa la dhahaa? Anigu afargees
Hadda waxaa tiri Hadda waxaa tiri mataqaanaa.
dhulkii ma tagtay? Hadda Soo duulaan imanaya way dhulka. Waxaan la garanaya kaala hadlaya, si loo tigaa kula hadlaya anoo caqliga. Waxaan ku yidhi degmooyin baa kuu sheegaya kow ahayn oo laba ahayn oo saddex hal degmo ay sheegay.
Haddaba Haye, dhegeysana muud haddii dhege muud gala anaa kuu sheegay.
Digayaan maxay gal dhulka waa keedii.
Anaa muud dhegeysa, muud gala, anaa kuu sheegaya. Ne reality haddaa rabto, Surre Biyamaal waana ka dhul badan yahay, waana ka degmooyin badan yahay, waana ka isku weer badan yahay, waana ka tayo badan yahay, waana ka hub iyo tignika badan yahay. Laba gaari, laba dhashiike Biyamaal ma leh. Ma nin waxaa weeye 15 shilke iyo 30 shug leh iyo 200 oo dhashiike.
Aad iyo Waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa Soodoor, waan ku
Tayada maxaa taqaanaa? Anuu kala wad marka, anuu kala wad. Reerka dabajeexiya ah ka fadhisoon u gad.
Baasha waxaa weeye waa Madaxaa furan iyo hortaa furan hadii labaasha loo hadlayo waa caadi, dhib male diida.
Ciise ku salaamayna.
Waan ku salaamaynaa.
Way adi laftigaagu tayo iyo tiro kala saar. Biyamaal tayo kuma ogeyna. Aad baan u salaamayna, laandheerana weeye.
Iyo kaale dirta kale dhib baa haysta marka reer Sheekh Isxaaq laga reebo. Gobadhe anagu imka intaasoo kale markaan isnidhaahno baasha meega waxaway horaan ka jiidan, waxaan dhahnaa niyo dad booq iyo qaylada iska dayso, waxaaga maad cadaysatid, booq yar waa iska fadhiisatid.
Hey, hadda miyaag maxay jiibeen maad leedahay?
Idinku waa isa soo basalaaxaysaa, hebelow heblaayoy, hebelow heblaayoy, aakhirka waxaa kusoo gabagabeynaysaan adigoon laandheeraa tahay, anna laandheeraan ahayna kala kaxeeye. Waa maxay laba laandheeroo si kala tegayaa? Haw, mid baa laangaaba markaasoo kale laba laandheeroo iska kala tegaya waa caqligal, waa marka hore ismay qabsadeen markay laba laandheer jiraan ya.
Maya, dhibka jiraa wuxuu yahay mataqaanaa Ciisow, waxaa la rabaa qofku sideedaba markuu uu deegaan ka hadlayo ama dad uu ka hadlayo, waxaa la rabaa ugu yaraan waxa inuu ka haysto, hataa qasab maaha inaad tagto, ugu yaraan maapkaa la galaa, ma garatay? Distancega xitaa la fiirshaa, populationkaa la fiirshaa, meelahaasaa wax laga eegaa, ma garatay? Laakiin haddii wixii aad moogtahay intaad TikTok intaad ka maqasho aad ka hadasho, waxay macnaheedu tahay inaan inta iska tago aan dhaha reesha Saxaaqu adduunka baa Burciya Hargeysa kuleeyahay, anoo erey bay la mid tahay, moogta maxaa macnaha soo kordhinaysa? Marka waxaa weeye waxaa fiican waxa in juqraafiga la barto oo waxaa weeye historicalka la barto, waxa in la eego. Ugu yaraan dhalinyarada waxaan kula talin lahaa in xitaa waxaa weeye juqraafi wax la eego, sababtoo ah berri baad dalkaaga ama deegaankaaga madaxweyne ka noqon kartaa, xil u tartami kartaa. Shuruudaha ka mid tahay inaad dadka iyo beelaha iyo deegaanka iyo qaybta iyo waxa aad fahmi karayso, shuruudaha tartankay ka mid tahay, mogta.
Aad iyo aad, laakiin kala
Yaa idiin fadhiya idinka iidooro?
لا تحفظ في
Waxaa la yidhi yaa raashinka iyo biyaha idin siiya?
Ilaahay na caafi.
Waayo ninka aan kuu rarin baa layidhi yaanu kuu furin. Markaan waxaan odhan lahaa ka soo noqo buwadaba aad samaynaysid, Somalilander baa tahay, Somaliland dhexdeeda ku qaybso wax. Inamadana aad cambaaraynaysa xisbiyadana waa kuwii ku soo saaray, waa kuwii wax kaa dhigay, waa adigii ooyay maalintii ee u qaadan waayey aad soo baxday. Ninkii markaa riskiga kuu galay inuu xisbigiisa habari furin waa ceeb weeyaan.
Marka in lagaa gardaran yahay waanu arnaa, Muuse gaa gardaran yahay, laakiin haddaad qalad qalad ku socdo, dee waxaad noqonaysaa un laba ninoo qaldan. Laakiin haddaad qaladkii oo lagaa galay aad soo bandhigato oo aad usoo bandhigato dadkaaga iyo shicibkaaga aad usoo bandhigato, lama hoos bixi karo. Fiita waanu leenahay. Thank you, ku socda markaa.
War anaa iniga sii degaye, aan laba erey.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Deeqna waa salaamaya soo gashay shoodhadeedii. Niyow, halkaa aragtida aad ka taagantii kolley waa inagu ixtiraamayaa, waa dee reer wadanina waa tihiin.
Shucaib waa libaaxi, libaaxi baa soo galay adalina.
Salaa sharafeed shoodha, aad iyo aad mid karaamo leh. Kolley aragtiyadu dee wax weeyaan biniaadan baynu nahay.
Rodaagtay awowgay kulli kulli oday qaran waraadin wada salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Anna waa idin salaamaya dhammaantiinba, waa idin salaamaya.
Anigu shacayba kuma hadlaya afka wadani, kumana hadli karo, sababtoo member baan ahay. I mean, member ma ihi, waxaa qof Somalilander ah oo just xisbigaa taabaca, laakiin maadaama aanan xil ka haynin kuma hadli karo afka wadani. Marka hayaarkin aase wadani waxaad ii aragtay aase kaasi magacayga ku hadlaya.
Okay, waa ray wanaagsan weeyaan. Haddaba siyaasadda xisbiga wadani uu aaminsan yahay un baan doonaya laba erey inaan inaga idhaahdo. Siyaasaddu dee waa adiga arka, waa saddex dhardhaar oo waa laisku hirdinaya, waana Kulmiye iyo UCID iyo wadani. Marka xukuumigii waa kuwanoo wuxuu ku eryanayaan in Abiib weyn ka dharagsan, sababtuna waxa weeyaan maxaad noo mucaaraday, maxaad shacabka noogu soo jeedisay, maxaad mar walba noogu adadag tahay, maxaad farta noogu soo fiiqday? Halka layska raacayba horta waa wixii qaranka iyo dastuurka iyo xilkan uu hayaaba ee u igmaday ayaa horta Kulmiya dee ka cadhooda, waana halka laga soo weeraray. Waa taa mid kaloo xaqiiqoon layska indhatiri karin baa jirto, oo xildhibaanku xildhibaan qaran markuu golaha joogu yahay, halkaa wuxuu fadhiyaa matalaad dhaba uu ka haystaa. Maaha nimankii bariga, kuwii bartamaha, kuwii Hargeysa, wax weeyaan waa reerka uu yahay ayaa iyo deegaankiisaa soo doortay oo uu matalaa. Dowladnimada la sheegaana waa deegaano iyo qabiilo isku yimi. Marka halkaa markuu u baxo la caburiye, qarannimadii lagu caburiye, sharcigii lagu caburiye, lagu sii jiito, inuu deegaankiisii u noqdo, inuu reerkiisii garabka saaro, absolutely waxaan odhan karaa 100 by 100 buu saxan yahay. Waayo qarannimada la sheegaabaaba deegaano iyo qabiilo isku tegaya. Haddaan dadkan isku iman, aanay wax wada yeelan, de mabay noqoneen qaran. Marka horta taasi waa taas uu ku saxan yahay Abiib. Waa aniga reegeyga iyo xisbiga aan weliba aan aada ugu duun daloolo. Mid kalea jirto cunfiga saxda ah inoo sheegayo oo odhanaysa dee xisbigii dhammaayee xukuumiga ahaayee mucaaradka ku haydeena kursiga isku haystay, ila siyaasaddu maba lahaba maxay tahay saaxiib joogta. Shalay hadduu inaga ahaa oo inaga tegay oo inaga soo horjeeday, maanta isku aragti baynu ka nahay. Maxamed Abiib halka uu socday iyo wuxuu doonayo isku mid baynu ka nahay. Sababtuna waxa weeye cidda eryanaysa waa cidda ishaynay oo Kulmiya. Markaa ragga garabka ka rabaana waa isbahaysigii awalba kahna, waa inaguna waa kuwa 4ta bisha aynu maxay tahay wada shirayno, aynu isbahaysanayno. Waxaan aaminsanahay in isaga la taageero oo xisbiguna uu aaminsan yahay in la garab istaago, in intan yare maanta uu soo qoray dadka waa arrin siyaasadeed oo dad wuxuu ku mudmudayaa war dadkii uu ka tirsanaayay isbahaysigunbuu leeyahay xaggaad igu ilowdeen, ma xafladihii baad ku maqantihiin iyo ardaayadii aad soo dhaweynayseen? Waxa weeyaan hawsheedii dee gala. Marka in la taageero baa soo jeedin la erageyga ugu dambeeya, in la garab istaago, in aan maxay tahay isaga loo arag inuu ageenista qaranka ku yahay, waayo hore ugu noqon lahaayo, u caddayn lahaayo oo kii maalintii sida qiimiga badan le loo soo dhaweeyey lahaa qarannimada ilaashada, iyagoo ka sugayey maalinta inuu yidhaahdo waan ka go'ay, waa fikirkiina waan ka noqday Somaliland oo Awdal State baana ay ka doonayeen maxay tahay qoladan Kulmiye, waana intay mamarsiyaha uga dhiganayeen. Qarannimadiibuu ku taagan yahay weliya, laakiin wixii aan wada lahayn aan wada saxna hadduu soo istaago mar walba la soo noqdo, iyo hadduu yidhahdo war beeshii dhexo waxa weeyaan ininkunbaa dayntaa lehe, waxaan adiga dhacaysaan ma qarankiibaa dee sharcigiisii ku dheelaysaan oo jebinaysaan. Waa arrinka siyaasadeed baaba farayaba taa inuu ku mudo yidhaahdo.
Marka Maxamed Abiib ma Puntland baa laga soo doortay?
Somaliland baa laga soo doorto, Awdal baa soo doortay, Sawiro baa soo doortay, Habar Cafaa baa soo dooratay.
Halow, halow, halow. Haddii Somaliland laga soo doortay, sidebay ku dhacday inuu intuu isu soo ururiyo dhalinyarada reer Puntland ee joogta Boorama, intuu isu soo ururiyo oo uu meel isugu keeno, isagoo ka reebay kuwii Isaaq, isagoo ka reebay kuwii Gabooye, isagoo ka reebay oo ugu yeedhay jas intii Samaroon iyo intii Puntland, inuu u khudbadeeyo "Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay", uu ku yidhaha "Soomaali ma nihin"? Soomaalinimadu Waa dalad la wada huwan yahay.
Aan ka jawaabo inta eedo.
Laakiin specifically Somalilander baynu nahay. Inuu yidhaahdo marti baa tihiin, marti sharaf le baa tihiin, Soomaali baynu nahay, meel baynu maxaa leedaa, waxbaynu wadaagnaa, sidaa awgeed aad iyo aad baan iisoo dhaweynaya, intaana uu kaga baxo. Laakiin inuu si gaara ula shiro, si gaara ula dhuxdhuxleeyo, sidii safaaraddii Soomaaliya uu imika ee uu galay, although aanan kasoo horjeedin inuu safaaradda Soomaaliya galo, laakiin taasaa keenaysa markaa eeg, Puntland lagama soo dooranin, shacabka Somaliland baa soo doortay, dhalinyarada Somaliland baa soo dooratay. Sidaa awgeed waxa inuu uu dad gaara si gaara fariin gaara ugu diro waa qalad. Ereyga anigu waan fahmi karaa. U sheega dadkiinina inaanu nahay Soomaali, this and that. Halkaa waxay ka dhigan tahay Xamar u sheega inaanu nahay reer Awdal, idin soo dhaweynay, idin jecelahay. Somaliland wax la yidhahdaa inaanay jirin, taasi dee waa ku qalad sida halkaasuu kaga baxay Somalilandnimadii, kuna waayay xasaanadiisii.
Xitaa su-aashaasaan doonaya inaan ka jawaabee.
Anuu taasaan ku leeyahay.
Way edo, isagoo nin reer Awdala oo caasimadii gobolka Awdal jooga oo Boorama jooga, ho iyo aqoonto jaamacado badan ku yaalaan, hadduu reer Puntland kusoo dhaweeyo.
Mowqif Inantu taala hadashay, mowqifkii taalahaasi ka jawaab. Gobolkaasuu joogaa ku wareegaalsanay inantu qodob buu jabiyey.
Yara dhegeysanayaan, waa mahadsantahay.
Qodobkaa waa ka dhig.
Isagoo halkaa jooga inuu u yeedho dadkii deegaanka ka soo jeeday reer Puntland waxay la macno tahay inuu qarannimada
Xasaaradii automatic eeg, waryaa ninkan laga gardaraya la iskuma hayo, laakiin xasaaradii Somaliland automatically wuu u lumiyey marka uu halkaa galo.
Hortay Somaliland marka Boorama la joogo, wahooyga aqoonto 150 qoomidood baa imanaya. Ereyga Soomaali bayna ku soo celcelinayna uu ku saxsan yaho. Innaga sinjigeenna iyo qoomiyadaynahay baa Soomaaliya laftinaga iyo Oromo ma nihin.
In laga mamnuuca miyay astaanta Somaliland halkii la isugu yimid? Astaanta Somaliland lama keeni karo. Haddii la keeno dagaal baa ka dhacaya. Astaantii Somaliland hadday diideen, Somaliland bay diideen, which is calanka Somaliland. Calankii Somaliland haddii laga diiday, dee of course calanka Somaliland baa la diiday.
Hadda waa Salaamay, khayr bay idin rajeynaya kolley waa.
Shucaybow. Shucaybow.
Runta ha diidin.
Maya, kolley sidaad u dhigayso iyo sidaan u dhigayo waxaa muhiima inaan adigana igu ixtiraamto, adigana kugu ixtiraamo.
Shucaybow. Ma adigu baad sidaad u dhigaysaa qaldan.
Ha tegin, ku soco, waan ka aamusayaa, laakiin de waa sidaan anigu belief garaysanay.
Adigu waa taada, taasi waa taada, laakiin aniga tayda maaha taasi.
Sidaa Bal waaye, taadaanu dhegaysanaynayo, ku soco, kaa dhex geli mayne.
Labada ereyaadii weydiisay waxa weeyaan inuu Boorama dhalinyaradii reer Puntland intuu ugu yeedho oo weliba sooca inay qalad tahay baad halkaa caddaysay. Midda kale waxaad tiri inagoo Soomaaliyana waa diiday isagoo Somalilander ah. Horta kow, ereyga Soomaali waa qoomiyad. Anaa Soomaaliya, adaa Soomaaliya, shanta Soomaaliya ee meel kastay joogaanba waa Soomaaliya, waa magac. Sida Oromo Oromo u tahay, Tigree Tigree u yahay, Amxaar Amxaara u tahay, waa qoomiyad, waa sinjigeeniyo waa keeni oo inagu ma nihin dee qoladii ay soo dhaweyn.
Inagu ninkan muxuu ka hadlayaa iminka? Sinjiga
Inaad armuud iga gal, inaad iga gal muud, dee waan kuu dhiibaya aragtideedu weeyaane.
Yaasiinow, ka aamus, ninka warkiisa inoo caddeeye.
Yaasiinow, ka galmuudkeeda inuu ku hadhamaysto, ku soco.
Marka may maqlaysaa imika?
Haa ede, si wanaagsan baan kuu maqlaa.
Marka ereyga horta Soomaali de waaba nahayba, innagaaba Soomaaliya, laakiin qadiyad iyo qaran iyo qoomiyad baa kala gaara. Qadiyadeenu waxa weeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taa markan ka imaado, inuu Puntland ku macsuumo Boorame xildhibaan laga soo doortay Somaliland oo matala qaranka Somaliland, waxa weeyaan waa wax munaasiba, waana caadi. Way deegaanka ay joogaan baaba Somaliland, jamhuuriyaddii barakaysneed bay aqoon u soo raadsadeen, iyagoo dowladihii jaarka aynu ahayn ayay aqoon inoo soo raadsadeen. Kuwa Yaman iyo kuwa Etoobiya inoo iman karaan kuwa casuumi karna, waxba kama duwana nin Yaman iyo maanta Hargeysa dhexdiisa lagu macsuumo iyo nin maxay tahay Etoobiyaan Hargeysa dhexdeeda lagu macsuumo, waa la mid uun, liano dowladeyn kala nahay. Marka inuu ku macsuumo yidhahdo warda Soomaalinimo bay naga dhexeysa, wax kale nagama dhexeeyaan, oo deegaankiisii ku soo dhoweeyo, ku maamuuso, waxay ka macno tahay inuu nin bisil yahay oo uu kala garanayo qarannimada iyo maxay tahay qoomiyadooye. Marka inuu wey anuu nin wadaniya baan ahay, laga yaaba inay dadka qaarna si kale moodayaan oo Yaasiin ay horboodayeen. War Yaasiin isku qadiyadun baynu midhaanahay. Waxa weeyaan aragtiyada qaar baa lagu kala duwanaan karaa. Kole anna dee xisbigii wadana adna waan ugu yaro dhuun dhololaa. Taas way markaa inaan ilaaliyo Maxamed Habiib waxaana faraya isbahaysiga xisbigaan ka wada tirsannahay Kaah iyo Wadani.
In laga gardaran yahay, Kulmiye ka gardaran yahay, saami oo Awdal ay rabaan oo waxa weeye saami saxa la siinayo, ka badan la siinayo intay maanta haystaan, dastuurka loo furayo, waxyaabahaas oo dhan waa siyaasadaha xisbiga Wadaniga aanu iibin inay ka mid tahay. Ninkaa weliba la garab istaaga maanta, maadaama Heege iyo huwantii guduhu ay eryanayaan nimankii Kulmiye. Huwanta guduhu waa Kulmiye. Waa ka baxa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Calanka Somaliland wuxuu matelaa, isagaa matela calanka Somaliland. Calanka Somaliland waa ninkii mateli lahaa weeyaan. Sidee ku dhacdaa inuu inanka Puntlandna soo qaato shirka isagaa calankiisa ah, ka Awdalna uu ka yimaado, isaguna uu ka yimaado calankiisa, iyadoo ay yihiin goobtii loogu yimid, astaantii ay ahayd inay ka muuqato? Sidee ku dhacdaa in calankii Puntlandna laga arko, calankiisina laga arag, oo ninka Puntlandna uu calankiisii keensado halkaa? Haddii erey baad tidhi markaa imika waxaad tidhi haddii ay Yaman yihiin, haddii ay yihiin Yaman, hadday yihiin oo ay yimaadaan, ma waxa markaa ma wuxuu odhan lahaa Yamaniyiin baynu nahay walaale, dalkana waynu wada leenahay? Dalka ma wada lihin, Yamaniyiinna ma yihi anigu. Ereygaas aad tidhi adiga afkaaga ka yidhi, ma Yamaniyiin baynu nahay? Muu yidhaahdeen? Yes, muu yidhaahdeen. Laakiin wuxuu yidhi Soomaali baynu, Soomaali baynu, Soomaaliyeed waanahay, ma diidaayo, Soomaali baynu wada nahay, dhammaanteenba Soomaali baynu nahay, laakiin kala Soomaali baynu nahay. Somaliland way idin soo dhaweynaysaa.
Wuu carray, waan ku socday, wuu carray ninkii.
Somaliland way idin soo dhaweynaysaa.
Waa joogaa, waa joogaa.
Soo dhawaada, waa walaaladiin, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Somalilandna waa wadankiinii, waana wadan I mean, Somalilandna waa wadan Soomaaliyeed, waana wadankiini, kusoo dhawaada, cidimay diidin. Laakiin marka magaca Somaliland afka laga eriyo, calanka Somalilandna loo diido, maxaa la aragtida, deetana Soomaali Soomaali loo hormarmariyo, dee markaa dad kaluu baaq u diranayaa. U sheega maxay ka dhigan tahay Soomaalina, u sheega inaanu Soomaali nahay. Sideeba u sheega Soomaalidu miyaanay marka hore ogeyn?
Hade marka sidii Kulmiyaan mucaaradka u eryanaa?
Hold on. Soomaalidu marka hore miyaanayna ogeyn inaynu Soomaali nahay? Hadalkaa iyada ah.
Eedda, hal su'aal lamaad su'aalaad weydiinaysa, hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal.
Maya, waad weydiinaysaa. Aan dabyo dhaco had eg, Soomaalinimada ma diidani, laakiin the way uu hadalka u yidhi may ahayn Soomaali baynu nahay, waxay ahayd Somaliland ma jirtee, Soomaali weyn baynu wadanahay. Hadalka sidaas uu yidhi. Calankii Somalilandna waa loo diiday, kii Puntlandna wuu ka lelmayay meesha. Of course, marka halkaa khalad baa ku jiraydo. Waa inaynu inaku muujino, inaku waa inaynu damaceena siyaasadeed muujino. Dadka biniaadanka wax waynu la sheergarayn karnaa, Soomaali baynu wax la sheergarayn karnaa, Carab baynu la sheergarayn karnaa, anybody baynu la sheergarayn, kusoo dhaweyn karnaa dalkeena. Laakiin mid waa inay kaa go'naato, Somalilandnimadu waa inay kaa go'naato. Anu mucaarad baanay maanta, mucaarad aad iyo aad iyo aad u fog baanahay, kana soo horjeeda Muuse Bixi, raacsanaana muddo dheer dheer dheer. Idinku imikun baad raacdeen, laakiin ninkan anigu muddo dheer baan raacsanaa, sacabka u tumaayey, aan lahaa waa fariid, walaahi waa nin raga, ereyga mur hadduu ka qaraariyay kama weecdo, Somaliland runtuu u sheegay, kuwa Isaaqa runtuu u sheega aan lahaa maanta. Laakiin marka uu sheekada halkaa geeyo, of course waan ka hadhayaa. Waxaanana kala reebaysa qarannimada Somaliland baana kala reebaysa, sababtoo anu qaranka Somaliland Muusena ugama tegaayo, nin kalena ugama tegaayo, cid aan uga tegayaa ma jirto. Mucaarad waanay, laakiin qaranka mucaarad Xukuumaddan mucaarad ku ahay.
Eedda, waan fahmay waqtigan yaro Eedda, waa mahadsanta. Waqtigan kala beeqaamsanayna, dhalinyarada kale iyo gobdeeq ugu horeysana wayn siinana meega. Anu hal su'aalun baan kaaga baxaya, waxay tahay Si anigu qolkaaga waa ku xidhanahay, marmar baan soo galaa TikToka, markaana adiga iyo laba qof oo kaluma yara eega, waana iskaga baxaa.
Soo daay.
Marka horta inaad Wadani tahay, adiga tiimkan halkan joogo dhan dee caddeyn waxay nagu fogaan ragga iyo hablaha sharafteena halkan ku wada joogtaan baabaan garanayaa. Marka calaayi taxal, waxaan doonayaa un hal mid aniga raygayga maaha mid adiga taada aan kugu qasbayo kule kasoo leexo. Waxa weeyaan aniga raygaygu wuxuu yahay, haddii Kulmiya maanta Maxamed Abiib eryanayo oo faar ku daba socdo oo uu leeyahay ciidankiibaad qashqashaaday oo maalin walba erayan meel ugu soo gabanayo, maalin walba meel ugu soo mamarsoonayo, uu sidaa ku eryanaya raygiisii mucaaradnimo, inagoo la mucaaradana ma isla Kulmiyayn u raacnaayo waan la eryanaan idhaahna halkan baad calan la istaagta, halkan baan la istaagnay, mise maalinta ay leedahay baan u dhiganaayo sida ay Kulmiye ninka la yidhahdo Buuni u difaaceen, isagoo af xun, cay badan, maalin walba qabyaalad, kala kaxayn, cunfi kala dhex dhigaad og tahay
Ninkaas halku ku hadlayaan gabadh ku hadashiisu.
Reer Somaliland inaad muudka iga yara bilaa caleyg.
Maxaan kaa galaa? Caawa hadlay Kulmiye loo raacna waa ninkan qarannimadiisa.
Waxay waalideen.
Iyadoo oo Buuni ay Musabix iyo tiimkiisu ay dhaliilayaan, maalin keliyaata arki maysid 150 qalada uu leeyahna waynu ognahay. Markaas si qaawan oo qalalan oo indhabeelnimo la ale ayay ku difaacaan kodba ninka ay haystaan. Inaguna oo wadan iyo ninka aynu la aragsidanahay, nala aragsidahay xildhibaanka, waxaa wanaagsan dhaliisha yar uu leeyahay inaanan sheegin, laakiin tuu ku saxan yahayna ku dhinac istaagna. Biyodhaciga wuxuu yahay Maxamed Abiib ha la taageero, dhaliisha aynu mucaarad ahaan u hayno dhulka ha la dhigo. Maanta mawjad kaloo aynu ishayno Kulmiyahabaa eryanaysa rag kale iyo waxaa lagu eryanayaa in maxay tahay Awdal ay go'do, tabtii Sooloo kale laga dhigo, doorashada lagaga maraateeyo, qabiilkaa la yidhahda maalin walba waad ordayseen iyo waxaa lagu shaambadeeyey sidii kuwii kaleba loogu shaambadeeyey loo caayay heega maalin walba u caayisay. War hala dhigun baan leeyahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, eedama waxaad jeclaan lahayd inaan in Abiibna eryano, inaan ninkii la odhan jiray Buunina aynu faraha ka qaadno? Waa ka baxa.
Maya ee anigu weliba waxaan ogahay xisbiga Kulmiye in uu laayay dad reer Wadani ah oo kasoo jeeda Laascaanood. Ninka Hadraawi la yidhahdo intii aan la dilin wuxuu ololeynayay xisbiga Wadani. Waan ogahay halka ay gaadhsiisayeen iyo nacaybka iyo dilka iyo dhaca iyo xumaanta ay ku wadaan xisbiga.
Kii ka horreeyey xataa wuxuu ahaa Wadani.
Xisbiga Wadani ay ku wadaan waan ogahay, waanan jecelahay nin kasta oo wadaniya oo inaynu isgarab taagno oo aynaan uga weecanin wax kastaaba hadduu dhacaan, aynaan qabiil ku eegin, aynu ku eegno qarannimadeena iyo xisbinimadeena oo mar walba aynu isgarab taagno. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, marka dabada lagu jiidanayo, qofka dabada ku jiidanayana uu kaa adag yahay ee uu ku jiito kaa xog weynaado, it's going to be difficult for me to inaan isgarab taago. Waxa weeyaan waa inuu isagu qarannimada astaanteeda isu taago. Markuu isu taago, anigaa u dhimanaya, anaa laabta xabadda u dhigaya. Kaa horaa qalad iga dhintay, kaa horaa qalad iyo doqoniimo runtii ay ahayd oon anigu ku blame garaya xisbiga Wadani inuu arrintaa yidhahdo war faraa kala baxa, inuu yidhahdo ahayd mar hore, isgarab taagay ahayd mar hore. Arrintaa iyo dilkaasu muu dhaceen, arrintuna may xumaateen, halkaa may gaadheen. Maanta Laascaanood haddii waxyaabo fara badan xisbiga Wadani uu maxaa lahada uu garab istaagi lahaa, maantana tii bay ka wadaan oo waan ogahay maxaa lahada xisbiga Kulmiye inay tii ka wadaan. Haddaba mareer Boorame arrintaa iyadaa diide oo yidhaahde annaka dalkayga dadkayga nagama saaraysaan, Kulmiye waa bihin wasa hayaay hayaay, wayna jiidanayaan, ay naga qabta, naga qabta, gacantaa soo qabanaya, waananu diidaya. Laakiin haddii isagoo labadiisii gacmood isagu usii dhaway, ijiid ijiid ijiid, halkaa igee, halkaa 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 igee oo hayo oo gacmihii labadii gacmood saa isu dul saaro, uu dhinaca xagga Kulmiyo iyo Somalilandiidka uu sacabka gacanta usii haadsanayo, anigana afka iga leeyay soo qabo, soo qabo, soo qabo, dee waan ku daba daalayaa. Marka isagu waa inuu halkan soo istaago horta oo uu yidhaahdo fiito, Somaliland baan ahay, xisbiga Wadani baan ahay ama Kaah baan ahay, igama saari kartaan dalkayga, dadkayga. Adeer, Somaliland idinkaa ku fudud, bartaa ka baxa, laabtan xabadda u dhiganaya lagu wado ina Abiib. Laakiin taa aan kuu sheegay, hadduu Abiib wado isagaa u taala. Dee markaa hadhinta hadduu doonaya anoo really kaa, waayo anu Somalilander baan ahay, marnaba xadka aanan dhaafayn, waa kaa no matter what. Marka isku hayn iyo kala hayn miduuna lagugu yimaado, soo maad maqal? Ina Abiib isku hayn iyo kala hayn miduuna loogu yimaado. Ina Abiib Hargeysa lagama xigo. Haddii Samaroon soo dooratay, Samaroon Hargeysay joogtaa, Samaroon Burcay joogtaa, Samaroon Berberay joogtaa, Samaroon Ceerigaabay joogtaa. Yaa yidhi Samaroon jas keliyata waxay joogtaa meesha leeda Boorama? Muxuu ka doonay Boorama? Muxuu Boorama hadallada uga soo diraya? Muxuu qoraalada caynkan oo kale usoo dhigaya? Muu la tashada xisbigiisa? Muu la tashada ragga saaxiibadiiya ee laabta u dhigaya xabadda? Muxuu la tashan waaye? Inuu iska cadhooda maaha. Midda labaad ee kale, anigu waa necabay dadku hadday iswaaweynayaan oo iska dhigaan big deal. Big deal ha lagaa dhigo, laakiin adigu big deal ha iska dhigin. Don't be attention seeker. Ninkan waa yara attention seeker. Edo pointigaygu waxa weeyaan waa yara attention seeker. Imikadan yarna xataa idifaaca, of course waanu ku difaacaynaa, waanu ku garab
Bal ii dhiib, ii dhiib, bal ii dhiib. Ha, bal ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib.
Attention seeker edo, attention seekernimaduna ma wanaagsana. Isagu dadka
Yara joog, war ugu dhiibaya.
Ha, bal ii dhiib, ii dhiib, bal ii dhiib, ii dhiib. Hay,
Dug way ku soo gaadhaysaa, dhamaysay.
Kama wanaagsana ragga xigaa laga garaacayo.
Naa maqribkaan tegaya, maqribkaan tegaya, ii dhiib, maqribkaan tegaya, please ii dhiib.
Dad iska waa joog ba.
Edo ma ku deeqday? Anu mar walba waa garab taaganay, as long uu garab taagay qaranka Soomaaliya.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Bal muur galninka qaylinayo. Waxaan idin leeyahay horta waan idin salaamayaa. Maryahan baryahan maynaan hawada ku kulmin, waxoogaa ira biisi biisino, waxbaa iska yara jirjiro kole dhibaatooyin. Salaam guud baan idin salaamayaa dhammaantiin. Oo Caashaa ugu horreysa dee xaajadii habeenkii la siiyey baa ugu dambeysay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadan si dhawaan su-aalaan rabaa inaan weydiiyo ayay kaad sii, laakiin horta dhamayso.
Laba kelmood baan ugu odhanayaa, badinba maayo. Waniyo waxaan leeyahay, waxa la yidhi waxaan eeg Waxa ka shisheeyana eeg. Aragtideennu inay aad u yaro ballaaratay korodhaa fiican. Ninka aad arkaysa inuu qaldamay, qaar ka qalad weyn baa jira oo soo daayey dhibaatooyin oo ku sameeyey Somaliland dhibaatooyin aad u weyn. Asaan imika cidina waxba ka qaban kara in lagu qayliyo mooyaane, hoydaa lagula dadka la tuso mooyaane. Anigu waxaan leeyahay abiinta la arkaya kuwa ha la arko oo qaladka ka weyn kuwa samaynaya ma weliba mas-uuliyiinta ha la arko. Hadduuna qabiil Boorama tegey, tolkiibuu u tegey. Waxa la yidhahda jirtu adhiga way wada jirtaa, waanay kala jirtaa. Markaa isagoo adhiga Booram buu kasoo raacaa iyo wixii lamid ah. Nin walba adhigiisa dee waa la isku darsadaa oo meel buu kala yimi. Dadkii uu mas-uulka ahaa buu markii lasoo weeraray u tegey. Ceebna muu samayn, calan kalena isagu sooma qaadan, kii Somaliland buu sitay. Ereyadiisana waxaa ka mid ahaa "Somaliland ha noolaato." Dee meeshiisaba ku carruuqayla doon tegay in la taageersay dadka u muujinayay oo uu taageersayay gobolkiisii. Markaa ceeb muu geysan, waa la dhibay, waa la dabagalay. Niman u kaashanaya xukunkii iyo maxkamadii iyo wax walba haysta oo heego is urursaday baa ku ururay. Dee tollay tolkayo buu yidhi, ma qaldana baan leeyahay, maadaama uu yidhi Somaliland ha noolaataan oo calanka la soo qaadanin. Marka idinku intaa in Abiib duuranaysaan, xusbi baa hayd inaan idinku ogaa haddaynaan dee ka bixin. Dadku ile nooc walba wuu yeeshaaye, waa idaan afkaar kala yeelanin in Abiib inuu idin muuqdo maha ha idin muuqdo.
Marka yaa u diidaya Muuse Bixi inuu yidhahdo tolay tolkayow, ninbaa intuu wuxuu doona naga yeela halkaa iska maray? Yaa u diidaya meesha hadday toltol noqoto? Ma cid baa laga wanaagsan yahay?
Musabix Musabixi macayna Abiibbu madaxweyne u yahay. Waa ninka qaladka wada, waa ninka laga cararayo, waa ninka meesha kala eryaya. Inaad in Abiib la matashaa dee waxbaa dabada aan dhameeyo.
Maya, hadday toltol noqoto, sheekadu qabiil noqoto, dee Muuse Bixina qabiil buu noqonaya. Wuxuu odhanaya tolaayey yaa reerkayagii yahay.
Nahoy, ma jecli inay hadalka laga soo dhex galee. Kaatina odhan maayo, kaygaan odhanaya. Ii daa, dadkana u daa, please, dadkana u daa. Dadku rayigooda hadlayaane, dadka ha oo kaatuunisa ha u tusin, xitaa uu kaa qaldanaan karaa, uu kaa saxan karaa. Marka please, one meal burger, please. I need one meal burger, please.
War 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 aqal ku karso, war cuntada aqal ku karso.
Yeah, please, yeah. Naa waan gaajaan, waxa laga garmaan cunayaa. Marka waxaa jirta
Yaa salaad baan iga tegay, su-aal aan rabaa inaan weydiiyo kaa siiya.
Ha, markaan soo dhameeya in Abiib inuu qolkan u muuqdo oo laga arko waa wax iga dambaysay. Malaad kadib baa laydin afuufaan u malaynayaa dee oo dabaysha idin soo martay. Markaa dabayl kala fura baa jirta, idinkama filan maayo in laydin laaluushay, laakiin afkiinu wuu qaldan yahay. Qolada in Abiib topiga ka dhigatay oo in Abiib wuu saxan yahay. Hadduu isagu tolkii u wacdayna Muuse Bixi la mid mahay. Muuse Bixi qaranku matalaa, laakiin isagu qabiil buu ka soo baxay, qabiilkiibuu ku noqday xildhibaan. Haysu eegina Muuse Bixiyo Heego xukunkii bay u kaashadeen, way ku urureen. Waa nacabka Somaliland kuwaasi ee midida dabkeedinaya.
Hadday Hadday intiinaasoo dham isku raacdaan, definitely intiina raacaya ku soco.
Ha, ina please, inankaa topigiisa
Ragga maad wada maqlay, ragga maad wada maqlay.
Caashaa idinka horreysa, caashaa idinka horreysa u taagan
Waan ka baxaya, waan ka baxaya. Hal mid baan oranaya.
Waa markeeni, waa markeeni, waa markeeni, huha.
Hablaha u daaya.
Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo kaa siiya.
Waxaan leeyahay in hadalkii waxaan ku dhameeyey.
Adiga baxday mataan oo salaada masaajidka gal, waan ku dhamaatay, waa hadashay.
Hadalkii waa ku naanaaba
Adigana guurkaaga waa ka noqonaya, waaba ka noqdayba guurkaagii.
Waayo, waan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay.
Naga bax haddaba.
Haye, haye.
Taas
Hadal badnaan baa lagugu furay, waryaa, ceeb baa dhacday.
Ninka gabdhaha guursanaya waa kii naa kuma siinaynaba oo ma guursanaysa, iskaba tag ba maxaa kane.
Kaas habar wadaagtii baan su-aal weydiinayaa.
Ee soo daa.
Habar wadaag, waxa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, muxuu haye, ileen xildhibaanku ma aha madaxweyne ee Somaliland baa nahaye. Miyaa keenay Boorame inamada Puntland ee calanka Puntland wata? Qaran yaa albaabka u soo daayey oo keenay Boorame oo muxuu ahay ku soo daayey, u soo daayay iyagoo calankii wata? Ama hala joogaan, ama shalay hala soo baxaan, ama darad hala soo baxaan, ama adiga kaas iyo ha kula hor fadhiistaane. Marka ugu horeysa yaa keenay Somaliland? Xildhibaanka Xabiib baa keenay mise muxuu ahay madaxweynaha noo jooga ayaa raalli ka ah? Bal intaa ii sheeg.
Cabashada ayaa keenay?
Yaa keenay Boorame raggan Puntland ee ardayda ah ee jaamacadda yimid?
Kulmiyaa keenay.
Kulmiyaa keenay. Yaa raalli ka ah maanta madaxweynaha?
Muuse Biixi.
De markaa maxaa laga rabaa? Calanka Yuhuudda haddii la keeno, Calanka Yuhuudda haddii la keeno, ninka keena waa Muuse, isagaana diidi kara, isagaana waxayn karaa. Laakiin ina Abiib wuu la kulmi karaa, waayo madaxweynihii qarankaaba raalli ka ah, xisbiga Kulmiya ayaa raalli ka ah, ayagaa keenay Puntland. Sababtay u keeneen calankooda iyo raggooda ayaga ayaa masle. Ina Abiib shuqulkuma laha. Su-aal kalaan ku weydiinaya markaa, su-aal kalaan ku weydiinaya.
Pointiga waad heshay, ku soco.
Su-aal kalean ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa ninka la leeyahay ina Cali Koore xildhibaan buu ahaa, baarlamaanku hortaagnaa, Somaliland weligeena ma aaminin mana aaminsani buu yidhi. Hadda markaana xildhibaan buu ahaa, iminkana waa wasiir, siduuba ku joogay? Indhaha kaa lagu arki waaye, maxaa in Abiib loogu arkay? Taa iga jawaab.
Kelmad sax weeye, xaqiiq.
Another point.
Marka yaad maxaa hayay waxba in Abiib la eegin. In Abiib calanka Puntland muu keenin Boorame, muxuu hayay qaranka isagaa, muxuu hayay Muuse madaxweyne ka ah.
Marka ma waxaad Leedahay, ma waxaad leedahay iyaguba way qaldan yihiin, la isla wada qaldamo? Is that what you're saying?
Maya Ayaa dee madaxweyne ma aha isagu, madaxweyne ma nin reerkiisi u tegay weeyaan, ma aha Kulmiye. Waxay ayagu ku faraxsan yihiin ilaa u saxbatadaanaga.
Reerkiisu markaa ma majeerteen ba?
Ima fahmin. Reerkiisa may, waa Somalilander, wada Somaliland halka jooga, laakiin ninka keeni weydii. Dalkan Muuse Bixiya madaxweyne ka ah. Caalan kaleeto oo aan qaranka Somaliland ahayn in la keena waa khalad. Ayadaa Xamar ah, iyadaa Puntland ah, iyadaa muxuu hayay khiyaano qaran ah, iyadaa hoolay keenay. Yaa yiri hoolay kasoo deji isagoo calanka buluuga wata diyaaradda? Yaa yiri habar wadaag? Waxa weeyaan waa jawaab waad ii weyday. Dabcan waxaad ii qirtay inuu Muuse qaladka leeyahay xisbiga Kulmiye.
Waa saxsan tahay.
Dee mayga inoo qaybiya, mayga ha laynoo qaybiyo. War mayga inoo qaybiya.
Anigu waaba ka baxayba Waaba ka baxay baan
Marka hadduu Muusena qaldanay, ina Abiibna qaldayay, labaduba way qaldan yihiin, Somalilandna way kasoo jeedaan.
Ina Abiib khaladka mala. Ina Abiib wuxuuna khaladka ku lahayn waa arday muxuu ahayey magaaladoodii joogtay uu xildhibaanka u ahaa, mudwada gobolka u dhashay bay joogeen. Madaxweynihii baa raalli ka ah, ayaga asaga calanka calanka Marka wuu la kulmay, Wuu la kulmay.
Eedda kii dhigay orgoto wareedhe. Waxaan laga qaylinaya yaa dhigayba? Muuse Biixi baa dhigay. Muuse Biixi hala qabsaday iyo xukuumaddiisa.
Heegaa dhigtay, heegaa dhigtay, inoo qaybiya dee mayga.
Aniga may waa ka baxay, baan tukanayaa,
Eedda kii dhigay eedda kii dhigay looma ergoon karee. Eedda ciddii waxa laga qaylinaya raggii sameeyey waa la garanaya, raggaa lagu
Wareedhe,
Intaasaan oga baxay, waana tukanaya, waana salaamaya.
Cashay, waan idin salaamaya.
Caashay, dooda adigaa winay, waana kugu raacay.
Eedo, 2 minute ma qaataa?
Fariida geesiyad.
Balikaadi ducaalow.
War 2 minute anigu ku raagi maaye.
Dadkii Somaliland iyadoo degan oo caalamka la socota oo cirka maraysa, raggii dhulku ku soo celiyey ee ceebtan u soo jiiday waa la garanayaa. Niyo hebel iyo hebel xabad xabad weeyaan. Heer ma aha, qolo ma aha, waa xusbi, waa niman yaroo gaar oo cid walba le oo waa xulufaysi. Laakiin waxaan aaminsanahay nimankaasi waxayba xilka u qabteen siday Somaliland u baabiin lahaayeen ee dadka la isnacsiin lahaa, heerba heer lagu diri lahaa. Dadku markay isnacaana hadhow Somaliland baabado oo ay meelaha iska kala gasho baa nimankan meesha u yimaadeen baan anigu aaminsanay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo wixii nimankan eedan dhigay, filinkan dhigay, halala xisaabtamo. Dadkan kale yaan la eegin, dadka kale ma khaldana. Wuxuu yidhi geelan duqdiisa arkay arrinkiisa maxuu malanaysa durdurisay. Dee maxaa la yaabin? Maxaad maxaa la yaabin? Muuse Biixi baa hor cararay waa hore oo wax walba inoo sameeyey, Kulmiyaa sameeyey eed walba. War waan ogen meeshii Riyaale la marayay, xilligii Riyaale la marayay ama xilligii Siyaayaba, xilligii war maqlaysaa?
Su-aal baan weydiiyey markii ugu horeysay ma maamul
Waxba yaa lagu dhigin dadka yar niyow, dadkii dalka u talinayay, wadanka xukumayaba eedan le. Eedda male niyow, xildhibaan male, wasiir male, maxkamaddu male, gudoomiyaha guurtidu male. Waxaa iskale xukuumadda iskale, saaxib, ugu horreeya madaxweynuhu. Ciyaalkan calanka sitee ardayda ah ee Boorame la keenayna askar baa joogtay. Haddii askartaasi aynan ay sharciga aynan ku dhaqmayn, maxay meesha u joogaan? Xilka looga qaadi waayo maxay qoqoqoya dadka calanka sitee la sheegayay? Haye, meesha yaa ka taliya? Askartii baa ka talisa, waa la sogya. Nin kale ciyaal baa calan meel la yaacayay, dee askar baa joogto ilaalinayay amnigooda. Maxay qaban waayeen ciyaalka yar calanka la yaacaya? Muuse Biixi wax walba wuu arkaa, uu ka daawada tifiyada, asaga ka raalleynaya. Marka Somaliland in la baabiya lagu talagalay, laakiin ninka dhiiqada lala sugaya waan la yaabanay saaxiib. Meesha lasii dhiiqeeyey ninka la sugayaan la yaabanay, la doonaya in lagu ceebeeyo la baabiyey ya. Laakiin wallahi inaan lagu ceebeynay saaxiib, ana siday taan ka yeelaya saaxiib. Ha.
War aad baa inii salaamay, waa inaga sii degaya eedo qaali. Dhammaantiinba khayr baa inii rajaynaya. Doodii markay saxan tahay halkaa kaga wada sida Kulmiyaba u difaaco aragtidooda iyagoo boqolo qalad leh ay haddana hoosta ugu haystaan oo ininkuna kiina hoosta ugu haysto tooshka maalinta in abeeb lagu hayo ka jeediya ininku oo ila safta. Khayr baa inii rajaynaya dhammaantiin, waanad mahadsantiin.
Eedo, aan laba kelmadood idhaahdo idinkoo dhammaantiin salaaman. Ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan, engineer, ku soco, aad baan kuu salaamaynaa.
Haa, aad iyo aad waan fahmo. Intii hore waan aamusnaa, waxaan islaad fahamtid. Eedoy, waxaan doonayay waxaad ka dhawaajisay ma lay maql oo dadkii way daateene.
Wareerna may daadanaya, hadal ku socon ku maqlaa.
Haa, may ii kaadi, ninkaa yar uu degdegayaa, ii yar kaadi, mur ii yar gal walaal.
Ku soco.
Edo, waxa weeye Maxamed Abiib waxaanu calanka Somaliland Boorama ku qaadan. Boorama Somaliland bay ka tirsantahay mise Soomaaliya? So Somaliland kama tirsana. There's no need in calan loo qaato. So horta jawaabta calanku taa weeye. Arrinta kale, calanka Puntlandna waxa weeye wax sentence yaroo kooban ayaa isku xoojiseen maanta oo dhan. Waxa weeye calanka Puntlandna, Puntland ma Soomaaliya mise waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan? Innagu calankeenu diidannahay waa calanka buluugga ee ina sheeganaya oo xornimadeennii ku qaatay dowladnimo, laakiin Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. No big deal, ma garad marka. Laakiin calanka buluugga waa ka ku sheeganaya adiga.
Marka waxaad leedahay waa okay, Puntland saaxiib baynu nahay.
No big deal, no, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan.
Puntland Wayna sheeganaysaa.
Kuma sheeganaysee, Soomaaliya ilen maaha, waa xamar. Calan aan dhameeya eedo. Calanka buluugga ee Soomaaliya adiga ku sheegto taariikhdaadii doonay dowladnimadaadii inuu been ku qaato, taasi taa weeye. Arrinta kale, Maxamed Abi inaan laguba mashquulin, waxa weeye raggii dhalinyarta maraaga yidhi cadowga ku soo hogaamiyey ee khadka lagu wada hadlayo siiyey ee shidaalka 10-ka litir ugu shubay ee rasaastii kala guuray ee waxaan ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaan yidhi halkaasuu sii marayaa soo qabta. Dee waa Muuse iyo Taane iyo wixii la halmaalo weeye. Marka kuwaan ku mashquula, Maxamed Abi waa Ceebka Saliim, waa Ceebka Saliim. Wax allaala wuxuu sameeyo Ceebka Saliim waa nin mucaarada, isagaynu daba taagana, isagaynu difaacayna. Dalka iyo dadka waxa baabiye waa Heego iyo Muuse. Cadow aan lahayn ma jiro. Kansar bay ku noqdeen dadka. Kansarku sooma arag qofka dhiigga kansarka waa in dhiigga laga shubaa. Somaliland dhiig haddii laga shubayo, kuwaa waa in dalka laga qabtaa. Hadalkoo kooban waanan ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Waxay ka dhigan tahay markaa qalad baa qalad lagu saxaya. I know inay kasar yihiin reer Kulmiye, xun yihiin dadkan iyo dalkana ay cadowga koobaad u yihiin, laakiin dee inaku inaynu ku dayano maaha. Waa qalad seeda u yaala inaku inaynu ku dayano. Inaku waxayna kuwii badbaadinayay dalkan iyo dadkan iyo caalamkan iyo qarankan intaba badbaadinaya. Iyaguna waa gofanihii ku naaxay, gofanihii aynu ka ridaynay. Inakoo ka ridayna hadday shilani dhinaca kale kasoo korto, soo yana ku naaxi mayso, gofana isu bedeli mayso. Dee waa khalad. Anigu waxaan qabaa waxa weeyaan inaynu dariiqa Kulmiya maray marna maaha, waa inaynu dariiq ka weecday oo qabiilka iyagaa doonaya inay ku dagaal galaan xumaanta iyo cayda iyo dhagxaraanka iyagaa lagu ogaayo, dee weligoodba watay. Sidaa awgeed inaynu inagu ka weecano weeyaan, including qoladan Samaroon inay ka weecato weeyaan, oo dhiiqada Muuse Bixi ku jiro aanay ka saarin ee ay wataan tooda. Ku soco.
Haddaba aan mid idhaahdo, Samaroon iyo Dhulbaantaba Muuse Biixi baa heshiiska la galay inay Somaliland ka hor yimaadaan. Somaliland si loo burburiya la garanaya. Marka ilaa been maaha oo reerahan isagaa doontay oo dadkan isagaa dhibay oo dadkii darafyada kuwii gudaha Isaaq yaraa ee beelaha dhexe la isku dhahaana waaba halkay taagan yihiin, waanu aragnaaba, ma garanaysaa? Marka aniga baa la doonaya in la baabiyo eedo inaad leedahay. Anigu waxaan leeyahay Somaliland inaan badbaadiyaan doonaya.
Sheekadan waxay u eg tahay
La doonaya Somaliland in la difaaco, ma adiga lagu wacaya? Maanaa lay wacaya marka la doonaya Somaliland in la badbaadiyo? Maanu difaaceeda lay qoray aniga, anna waan sii baabiinaya. Aniga ma difaacaya Somaliland, wallahi dib dambe ma difaacaya. Ninkii aan u dhisay baa hadduu halkaa kaga tegey, anna dee lagama sugayo khayr. Wallahi anoo ku tumanaya intay hadhay.
Adigoo ayaa
Yaana Somaliland darkaa kala ee sugaya xilalka.
Marka xisbigeebaa taageertaa adigu?
Xisbigaygu wax weeye Wadani weeye.
Xisbigaaga Wadani dee dalka kuma tumanaya, dalka wuu badbaadinaya. Wadiyonabaad.
Yaani maxaan ugu badbaadinaa? Ma waay koysa iyadoo oo dhulka joogtana dhulka ka soo qaadnay, haddana waxaa la leeyahay iyadoo dhulka taalla haddana badbaadiya. 5ta sanana xaqa u leeyahay waa inaan dalkii soo dhisaa. Maxaa xukuumadda wada ay talinaysaba?
Soo dalkaagii maaha dee daacuudka daaquudkan haysta dee waa inaynu ka qabanay siyaa baraba intaynu ka
Markuu xilliga dhamaado nin kale dhiibaya, marka nin kale haddana baabiinaya. Sanad walba wax lala sugaya markuu baabaa in laga dhiibo.
Markay dadku ordayaan sometimes waa yara barbariiqdaan, dadka barbariiqana waynu toosinaynaa, laakiin xisbiga
Maya, bal weydii marka muxuu doonayaa kaasay maqlaysaa?
Maya, xisbiga Wadani wuxuu taagan yahay badbaadada Somaliland, soo maa?
Haa.
Marka inaku marnaba ku dayan mayno qof weecday iyo qof
Ma isagu muxuu doonayaa? Wuxuu yidhi waan baabiinaynaa. Waay, waad baabi'isay, marka xagee tegaysaa?
Ma waxaan tusaya nimankan waxay rabeen un baan tusaya halkay kala inay say iyadoo waan u saxay lahaa uun.
Haa, may markaa sidaa tidhaahdo waxay kaa bixinayaan oo ay kaa horgeynayaan waa shacbigaagii, waa adiga, hooyada, eedada, habreerta, idhaadeerta.
Hadda shacbigu maxay hadli laayiin hadda?
Iikaadi, aan ku dhamaystire.
Hadda waxa la sugayo, aniga la sugayo maxay tahay inaa
Marka waxa weeye- Waa nin baa la yidhi laba naagood baa ilma isku qabsaday.
War maxkamadda ragga la saari laayay goormaa la maxkamadaynaya? Artana maxkamad la isku saari waayey.
War ma maqlaysaa, Abeesow, ma maqlaysaa?
Dembiga la isku qaadaya kala inoo hadhay waa kii waxa dalka dambiye ka dhacay waad ogtahay niyow.
Abeesay, ma maqlaysaa, abeesay?
Ragga haddii la dacweyn waayo abiib baa la iskaga dhigan yahay. War
Waa dhaguhu ninka la furaysatay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Abeesay, ma maqlaysaa?
Halow, eedda balbad macasharaha galo ha qaato, war ku soco.
Abeesow, laba islaamood baa ilmo yar oo sabiya isku qabsaday, beebiya.
Maamada dumarka ragga laguma maama iga bedelo.
Maalmo rag iyo dumarba waa isku mid, dhegeyso. Adiga ragga wuxuu arkay, anagu waxaan maarag dumar baan noolaa inay la mid yihiin. Ragga iyo dumarku inaad waxba ilaahay waxa weeye waa bini aadam ka wada dhigay, waxba isma dheera. Waxa weeyaan marka ragga islaantii labada islaamood markii la yidhi na ilmahan yar kiile mid walba ay ku barooratay, ayuu yidhi haddaba waa nin kala jaraya, kala qaata. Hop, mid waxay tihi waaya, mid waxay tihi ma anoo kala jarna, sii sii iyada, sii iyada, sii ha qaadato. Marka waxa weeyaan tii baa la ogaaday markaa inay tahay xaqlaha, inay taa tahay hasiidaa baa la yidhi kalaxadii tii xaqlahayd baa la siiyey, la yidhi adaa dhalo ilmahaaga weeyi, waayo saa noloshiidaad ka talisaybe. Haddaba waxa weeyaan haddii aad u aragto inaad Somaliland Muusa gacan kul ku kaxeeyeen, una dhinaca kale gacan kul kaga soo kaxaynaynaa, dee dhiig baan hore kaaga daadan baan malanayaa, oo maal baan kaaga bixin, rag baan kaaga dhiman baan malanayaa. Waar tan waxa weeyaan Muuse Bixiyeyna Kaahin waxay ahayd nimankii ugu inta ugu yar gashtay bay ahaayeen dalkan haddii wax la gashanayo shakhsi ahaantooda. Laba nina waxay ahaayeen la og yahay. Maanta bannaanka waxa ka taaganoo diiftu ka muuqataa
Raggii xoreeyey waxay ka dhigantay way khasaareen. Saasaan u arkaa, waan ku khasaaray inuu Somaliland baan u arkaa. Hadday saadii leedahay ereyga ay saxdayba, wallahi waan ku khasaaray. Hadda kuwaaba ay ragii yihiin, anigu waan xoreeyeyna, wallahi waan ku khasaaray inaada.
Ii kaadi. Kumaad khasaanay kaadi. Maraykanka nin madow baa madaxweyne ka noqday. Caddaanka may ku khasaareen? Qaar baa aaminsanaa caddaanka ku khasaareen meesha madowada madaxweyne ka noqday.